Markiiska Luqmaan Al-Xakiim ayaa maanta waxaa dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka tiro gaadhaysa 60 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo, iyagoona noqonaya dufcaddii 11aad ee ka baxda kana dhammaysta markiiska. Xafladani oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay mid ka mid a hoolasha ka bilaysan Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana badiba kala soo qayb galay marti sharaf tiro badan oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid a culimada gobolka Awdal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiinta dhalay ardayda xafladani loo qabtay, haweenweyno tiro badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina munaasabadda daafuray maamulka guud ee markiiska Luqmaan Al-Xakiim, Sheekh Cabdiraxmaan Daahir Jiilaal. Hadalladiisuna waxay u dhignaayeen sidaan.
Aad iyo aad ugu ducaynayaa una barakaynayaa qalinjabiyayaasha gabdho iyo inamo iskugu jira. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay kitaabka Qur-aankeed barateen ha idinku xifdiyo, Ilaahay ha idinku ilaaliyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan aasaasnay markaska 2007dii miilaadiga, waafaqsan 1427 ee hijriya. Saa darteed markasku wuxuu hadda dhisan yahay oo shaqeeyaa 15 sano. Fatradaas markasku uu shaqaynayay ee 15ka sano ah, waxaa markaska ka baxay dafacaad aada u badan, arday aada u fara badanna way ka qalin jabiyeen oo run ahaantii Qur-aanka way ka xifdiyeen. Waxaa ka baxay markaska 11 difcadood. Hadda xafladaan u fadhina waa difcaddii 11aad. Kadalika waxaa shahaadada Qur-aanka ka qaatay markaska oo ka qalin jabiyey oo Qur-aanka ka xifdiyey 371 arday. Maa sha Allah, waa number aada u fara badan. Ilaahay fadligiisa ayay waxaasoo dhan ku yimaadeen. Ardaydaa 371ka arday waxay isugu jiraan gabdho iyo inamo ayay isugu jiraan. Difcadda maanta aan u fadhina xafladooda farxaddooda aan la qaybsanaynaa waa 60 arday ayaa maanta inoo qalin jabin doona oo inoo qaadan doona shahaadada Qur-aanka iyo bacd ulijaazaat, mutuunta tajwiidka barh ka mida inoo qaadan doona insha Allah.
Intaasi kadib geestooda waxaa mikrofoonka ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoona bogaadiye hambalyana u diray ardayda.
Annagu waxaan waa nii soo ducaynaynaa, Allah ini barakeeyo. Waa ina Qur-aankaa lagu dadaalaa, taasaa if iyo aakhiraba inii fiican oo inoo wada anfacaysa.
Wuu furan yahay macadku goor kasta, xataa salaada subax dabadeed ayay dadku dhigtaan. Waxa weeyaan diyaar buu yahay bulshada, bulshadana dhammaan da' kasta yihiin inay ka faa'iidaystaan oo Qur-aanka bartaan baan ku dhiirigelinaynaa. Maamulka iyo macallimiinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo saaray da'yar.
Maalin kastaba waa inaad akhrido ugu yaraan jus waa inaad akhrido. Waana salaamayaa, waa nii baarikayaa.
Waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay ha inagu anfaco Qur-aanka aad barateen.
Ammaan u mudan waa mudiirka amase maaragta macallinka markasu Luqmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Daahir Jiilaal. Khayr Allaha siiyo. Jiilal badan buu ka maaragta warkanka ka saaray, carruurtayda ka mida oo iyaguna halkan ka qalinjabiyey.
Ilaahay ha idinku anfaco idinka iyo waalidkii idinku soo ababiyeyba. Waxaana leeyahay kuwii dadkooga, diintooda iyo dalkoogaba anfaca Allah idinka yeelo.
Gabagabadii gunaanadkii waxaa halkaasi shahaadooyinkooga la guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.